أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 152aad kana mida duruusta tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Wuxuu dersigeenu ka bilaabanayaa min awali suurati Maryam ayuu ka bilaabanayaa. Suuratu Maryam guud ahaan waa suuratun makiya, ka mida suuradihii nebiga kusoo degay calayhi asalaatu wassalaam maa qabla alhijrati, hijrada wixii ka horeeyey suuradihii rasuulka kusoo degay calayhi salaatu wasalaam bay suuratu Maryam ka mid tahay. 98 aayadood ayay ka kooban tahay. Waxay ka mid tahay suuradaha Qur'aanka Kariimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bilaabay bilxuruufi almuqatacati uu ku bilaabay. Suuraddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau ku bilaabay kaaf haa yaa cayn saad. Intaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku bilaabay. Shantan xaraf waxay ka mid yihiin xarfaha alif axmaalaha ee Qur'aanka Kariimkaahi uu ka kooban yahay ayay ka mid yihiin shantan xarafi. Carabina uma degsanin macno gaar ah oo ay isku fahmaan, umay degsan ayagoo sidaa isugu xiga. Qur'aankuna ma bayaaninin, sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaamna ma sharxinin. Intaa wixii ka soo haraa, wixii laga sheegaa waxay iska noqonayaan wax malamala ah iyo qof walbaaba sidii ay la noqotay bay iska noqonayaan. Markaa dariiqa ugu fiican oo la maraa waa inuu yidhaahdaa Allahu aclam bimuraadihi bidalika, sidaa sheekhu uu maray. Qaala tacaala: haadaa dikru raxmati rabbika, Rabbigaa u naxariisashadiisa sheegiddeeda weeya, cabdahu addoonkiisa Alla uu u naxariistay Zakariyaa ah, id waqtiba Ilaahay u naxariistay naadaa rabbahu, rabbigii uu u dhawaaqay, nidaa'an khafiyan, dhawaaq qarsoon oo sir ah. Qaala, waqti uu yidhi baa Ilaahay u naxariistay, rabbi innii wahana alcadmu, innii aniga wahana waxaa daciifay, alcadmu laftii yaa i daciiftay, oo lafihii oo dhan looga jeedo, minii xaal aniga xaggayga uu ka yahay, washtacala waxaa huray oo shidmay, alra'su madaxii, shayban ciro darteed buu la shidmay oo la huray. Timo cad yaa ku bilowday, dabadeedna tin walbaaba tin kale yay caddaantii qabadsiisay, sidii xaabadu ay dabka isku qabadsiiyaan oo kale. Way isla holcay marka, madaxii baa isla holcay. Isla holciisuna waa ciro wey. Walam akun, Allahayow ma ahaan anugu weligayba ma ahaanin, Biducaa'ika adiga baryadaada, rabbi yaa rabbi, ma ahaanin shaqiyan mid ku hungooba oo ku qada. Weligay intaan ku baryey, Allahayow, kumaan hungoobin oo kuma aanan qadinin. Markaa inaan ku barya yaan doonayaa, Ilaahu iga ajiib. Wa innii anigu, Allahayow, khiftu waxaan ka baqay buu yidhi, almawaaliya kuwa dad ii xiga yaan ka baqay, cala diini diinkaan uga baqay, an yudayicuuhu inay diinkii dayacaan baan uga baqay. Wa kaanat imra'atii xaal haweenteyduna ay ahaatay caaqiran mid aan dhalaynin oo madhalays. Fahab lii, Allow iga sii, min ladunka agtaada, min ladunka agtaada iga sii, weliyan iga sii, ay ibnan iga sii, wiil iga sii, wiilkoo yarithunii aniga i dhaxla oo nebinimada iga dhaxla, wa yarihu min aali Yacquuba, Yacquub ehelkiisiina oo awowgii ahna nebinimada ka dhaxla. Wajcalhu, Ilaahu wiilka waxaad ka yeeshaa Rabbi, radiyan mid laga raali yahay Ilaahow ka yeel wiilka asaga. Markaa Ilaahay subxaanahu watacaala dacwadiisii yuu ka ajiibay. Ilaahay baa wuxuu yidhi: yaa Zakariya, innaa nubashiruka waxaan kuugu bishaaraynaynaa biqulaamin, qulaamkaasoo yarihu dhaxlahaya kamaa sa'alta, qulaamkuu ismuhu wiilkiisu Yaxya, magaciisu Yaxyaa uu yahay, qulaamkuu ismuhu magaciisu Yaxyaa uu yahay, qulaamkuu lam najcal lahu aanaan u yeelin min qablu hadda ka hor samiyan wax ku magac ah, wax magacaas Yaxyaa la yidhaahdo aanaan hadda ka hor u yeelin. Qaala wuxuu yidhi markaa Nebi Zakariya: rabbi annaa yakuunu lii ghulaam, Allahayow sidee ayuu wiil iigu sugnaanayaa, wa kaanat imra'atii xaal aniga haweentaydiina ay ahaatay caaqiran mid aan waxba dhalaynin, waqad balagtu aniguna aan ka gaaray min alkibari xagga da'da citiyan duqow aan ka gaaray, xagga da'dana aan duqow ka gaaray. Islaantiina waa dhalmadaysay, anigiina howlga baanahay. See baan markaasi wiilkaasi seebuu ku imaanayaa? Ma laba dhallinyaro yaa nala ka dhigayaa mise sidaasuu noogu dhalanayaa? Kayfiyadda uu wiilku ku imaan doono buu Ilaahay weydiinayaa subxaanahu wa tacaala. Ee macnaha see u dhalaynaa ma aha ile isagaaba weydiistay. Qaala Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: alamru kadalika, arrinku waa sidaas aan kuu sheegay. Adinkuu xaaladiinnaa ku sugan baa Ilaahay wiil idinka abuurayaa dhexdiinna. Maxaa yeelay qaala rabbuka, Rabbigaa wuxuu yidhi, huwa ay khalqulwaladi minkumaa, huwadu saasay u noqonaysa, khalqulwaladi minkumaa, labadiinnaan in wiil dhexdiinna laga abuuraahi, calaya hayinun, aniga korkayga waa ku sahlan yahay, wax adag ma aha marka Ilaahay qudraddiisa loo eego. Waqad khalaqtuka xaal aan ku abuuray min qablu hadda ka hor adigaba, walam taku aadan ahayn shay-an aadan ahayn, waxba adoon ahayn, soo anigu kuma abuurino kuma ahaysiin, haddana aniga wiilkaa abuuray. Qaala wuxuu yidhi: rabbi ijcal lii, Ilaahu waxaad ii yeeshaa aniga aayatan ii yeel, calaamad ii yeel. Calaamaddaasi waxa weeyaan calaa xamli imra'atii, haweentaydii inay wiilka qaaday calaamad aan ku ogaado Ilaahu ii yeel. Qaala wuxuu yidhi: aayatuka calaamadaadu anlaa tukallima annaasa, waa inaadan dadka la hadlin, halaatha layaalin 3 hameen, sawiyan xaal aad tahay mid caafimaad qaba. Adigoo caafimaad qaba oo saliim ah yaad awoodi kari weynaysaa dadka inaad la hadasho. Fakharaja waa uu ku soo baxay calaa qowmihi min almixraabi, masaajidkii buu uga soo baxay shaydaanka lagula dagaalamaya.
Fa awxaa ilayhim, wuxuu u ishaaray, an sabbixuu, tukada oo Alla u tasbiixsada, bukratan gelin hore wa cashiyin gelin dambe intaba. Dikru raxmati rabbika, Rabbigaa raxmaddiisa, yacni u naxariisashadiisa sheegitaankeeda. Khabar weyn limubtadain, mubtade muqadarin loo soo qadarayo, sidaa sheekhuba uu yidhi: haadaa dikru raxmati rabbika buu yidhi. Haadaa kan soo socdaahi, dikru raxmati rabbika, Rabbigaa u naxariisashadiisa sheegisteedii wey. Cabdahu uu u naxariistay. Wuxuu ku yidhi mafcuulu raxma, raxmadda oo naxariisashada mafcuulkeeda weeyaan cabdahu. Taa waxay noqonaysaa Rabbigaa u naxariisashadiisa uu addoonkiisa Sakariya u naxariistay, naxariistaas sheegiddeeda weeyaan warkaan soo socda. Id waqti baa Ilaahay u naxariistay, naadaa rabbahu, rabbigii uu u yeeray, nidaa'an uu u yeeray, yeermo uu u yeeray, yeermahaasoo mushtamilan jamcinayay calaa ducaa'i, yeermahoo khafiyan qarsoon, fii jawfi leyli, siran fii jawfi leyl, si hoose yuu Ilaahay u baryey hameenka bartankiisa, liannahu asracu lilijaabati, maxaa yeelay hameenka dhexdiisa Alla in la baryo siqda dhexe, markaas ayaa ijaabitaanku u degdeg badanta. Qaala id waqti baa Ilaahay u naxariistay, qaala uu yidhi: rabbi innii wahana alcadmu, wahana ay dacufa, waxaa daciifay, alcadmu yaa daciifay. Marka cadmiga hadda waa mufrad, laakiin asha ku jirtaa yaa al jinsiye ah oo jamiiculcidaam buu ula jeedaa, sidaa sheikhuba uu yidhi jamiicuhu uu yidhi, waa lafihii oo dhan baa i daciifay duqow darti. Lafaha wuxuu u sheegayaa jirka tiirkiisu waa lafaha weyn. Qofka marka lafuhu ay daciifaan oo taag dareeyaan, wax kale oo qofka celinayaa ma jiraan. Lafuhu markaa waa jirka tiirkiisa wey. Lafihii baa i daciifay buu yidhi markaas. Minii xaal aniga lafahaasi xaggayga ay yihiin, washtacala waxaa shidmay, ishtacala waxaa shidmay oo huray, alra'su madaxii baa i shidmay oo i huray, minii aniga xaggayga xaal uu madaxaasi ka yahay, shayban yuu la shidmay. Wuxuu ku yidhi tamyiizun muxawalun can ilfaacil, ay intashara waxaa baahay, ashaybu yaa ku baahay oo ku faafay, fii shacrihi timihiisii, kamaa yantashiru siduu ugu faafo, shucaacu naari naarta ololkeedu, filxatobi xaabada. Marka wuxuu ku shabahay madaxii, timihii ayuu wuxuu ku shabahay qoryo iyo xaabo ayuu ku shabahay. Cirada caddaanteediina dabkii yuu ku shabahay. Saara shaybu, ciradii waxay ahaatay kal naari yay ahaatay. Wa shacru timihiina wuxuu ahaaday kal xatabi, saas timihiina sida xaabadii oo kale ayay ahaadeen. Waliquwatihaa, ciradaas iyo dabkaas awooddiisa darteedna, axraqat ira'sa nafsahu, madaxii laftigiisii bay gubtay. Marka shacra ra'si ma dhihine, madaxaygii buu yidhi. Sidaa wuxuu leeyahay ciradu madaxu marka hore wuu madow yahay, kabacdi waxaa ku bilaabanaysa tintin cira yaa ku bilaabanaysa. Tintinkaas cirada ahi sidii qori dab ah oo xaabo la dhexgeliyey oo kale yay tinba tin ku daaranaysa oo caddaynaysa. Mar hadday bilaabato waa isqabsanaysa.
Sidii xaabo la shiday oo kale ayay noqonaysa. Marka madaxii baa isla kay ololay oo isla kay caddaaday, saas weeye. Madaxii baa i caddaaday oo timba timbay ciradii qabadsiisay, saasuu u shidmay. Walam akun, Allahayow, maanan ahaaninba weligay, shaqiyan ma ahaanin mid ku hungoobay oo ku qaday biducaa'ika, adiga baryadaada, yaa Rabbi, yaa Rabbi. Weligay intaan ku baryey ducadaada kuma aanan qadin buu yidhi. Maantana inaan ku baryo yaan doonayaa. Shaqiyan macnaheedu waa khaa'iban fii maa madaa, falaa tukhayibnii fii maa yaati. Inta soo socotana Allow ha i hungeynin oo ha i qadinin. Wa innii anigu, Allahayow, khiftu almawaaliya aladiina weeye oo yaluunii xiga fi nasabi. Sidaa darteed baa waxaan nidhi kuwa dad ii xiga. Wa innii khiftu, waxaan ka cabsaday buu yidhi, almawaaliya, kuwa aniga dad ii xiga, aladiina weeye oo yaluunii xiga fi nasabi, xagga nasabka, ka banilcammi oo kale, sida ilma adeeradii oo kale, min waraa'ii, xaal aniga gadaashayda ay yihiin, markii aan dhinto ka bacdi yaan uga cabsaday. Bacda mowtii buu ka wadaa. Min waraa'ii ay bacda mowtii. Maxaan uga baqay? Cala diini, diinkaan uga baqay. See uga baqay? An yudayicuuhu, inay diinkii dayacaan. Anigu haddaan dhinto oo tago, kuwa dad ii xigaahi inay diinkii dayacaan yaan ka baqaya, oo xilkiiyo mas-uuliyaddii aan diinta u haynay ay ka soo bixi waayaan. Kamaa shaahadtuhu, sidaan ka arkay, fii bani Israa'iila min tabdiili ddiin, reer Banu Israa'iil sidaan ka arkay oo ah Ilaahay diinkiisii inay beddelaan. Wa kaanat imra'atii, Allahayow, xaal haweentaydiina ay noqotay caaqiran, mid aan dhalaynin, ay laa talidu. Waa kanaa marka baryadii: fahabli, Ilaahu aniga ii hibeeyo, isii, min ladunka, agtaada waxaad iga siisaa, weliyan, mid dadka oo dhan ii xiga oo aniga wiilkaygii ah, weligaasoo yarisunii, idhaxlahaya, min xaysu alcilmu waaddiin. Yani ambiyada xoolo lagama dhaxlee, iga dhaxla cilmigii iyo diintii iyo nubnimadii, nebinimadii iga dhaxla. Wayarisu, dhaxla, min aali Yacquuba. Marka yarithnii oo jasma oo marka ay noqonayso jawaabu ficli ducaa, ficli ducaha jawaabtiisii marka ay noqonaysana waa loo akhriyaa. Wa birafcina waa sida hadda inoo qorano, waa loo akhriyaa. Markii la rafciyo wuxuu ku yidhi sifatu weliya ay noqonaysaa, weligaasoo yarisunii, idhaxlahaya oo cilmiga iyo nebinimada iga dhaxlahaya. Weliba waa wiil dad ii xiga. Wayarisu, dhaxlahaya, bilwajhayni, yani wayaris la odhan ama wayarisu, dhaxlahaya, min aali Yacquuba, Yacquub ehelkiisii dhaxlahaya. Jaddii weyn muxuu ka dhaxlahayaa? Alcilma waalnubuwata. Wajcalhu, Ilaahu waxaad ka yeeshaa, Rabbi yaa Rabbi, wiilka radiyan ay mardiyan cindaka, mid agtaada raali laga yahay, mid agtaada raali laga yahay. Qaala tacaala fii ijaabati talabihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa yidhi isagoo dalabkiisii ka aqbalay: yaa Zakariya, innaa nubashiruka, waxaan kuugu bishaaraynaynaa, biqulaamin baan kuugu bishaaraynaynaa, kamaa sa'alta, saad su'aalatay, qulaamkaasuu ismuhu, magaciisu Yaxyaa uu yahay, magaciisu uu yahay Yaxye uu yahay. Yaxye maxaa loogu bixiyey? Waa lixayaati raxmi ummihi bacda mowtihi bilcuqmi, saasaa loogu bixiyey. Hooyadiis ilmagaleenkeedii Yaa ku soo noolaaday asaga markuu ku dhintay ilmagaleenkaas ma dhalaysnimo. Waqiila waxaa kaloo layidhi liannahu xaya bilcilmi waalxilmi, wuxuu la noolaaday cilmi iyo dulqaad buu la noolaaday. Yaxyana sidaas waa loogu bixiye waa la yidhi. Marka alyaxya min alxayaat, xayaat ay ka soo jeedaan. Yaxya Yuuxanna yidhaahdaan kuwa Cibraaniyiinta. Lam najcal ghulaamka oo lam najcal lahu aanaan u yeelin min qablu hadda ka horna samiyan wax ku magac ah, ay shariikan lahu fii hada alismi, magacan oo Yaxya cid la wadaagta uma aanaan yeelin hadda ka hor, ay musaman biyaxyaa ma jirin. Qaala wuxuu yidhi Sakariya, wuxuu yidhi rabbi annaa yakuunu, ay kayfa yakuunu lii, sidee buu iigu sugnaanayaa oo igu ahaanayaa ghulaamu, wa kaanat imra'atii xaal aniga haweentaydiina ay ahaatay caaqiran ma dhalays oo da'dii ilmaha ay dhali lahayd ay dhaaftay. Waqad balagtu xaal aniguna aan ka gaaray min alkibari xagga maaragtay da'da aan ka gaaray citiyan duquu xad ka dhaafay aan ka gaaray. Min cataa uu ka soo jeedaa ay yabisa, wuu qallalay, oday qallalay ayaa noqday, ay nihaayata sin yaan gaaray 120 sana, 120 sano. Wa balaqat imra'atu haweentiisuna waxay gaadhay 98 sana, 98 sano, 98 sano bay gaadhay baa. Suuraddan aayadaheeduna waa 98 sano lagu bilaabay hawshaas ee ka wadaa, yani aayadood 98 aayadood. Wa balaqat imra'atuhu waxay gaadhay 98 sanata ayay gaadhay. Marka haddii anigina aan 120 sano joogo, islaantiina 98 sano ay joogto, kayfiyadda aan wiil ku helayno Ilaahow ii sheeg buu leeyahay. Wuxuu weydiinayaa marka, ma dhallinyaro yaa naloo celinayaa annagii, mise annagoo sidaa u duqownay yaan ilmo dhalaynaa? Saas qaala Ilaahay baa yidhi alamru kadalika, arrinku waa sidaas laguu sheegay, arrinku waa sidaa laguu sheegay. Min khalqi qulaamin minkumaa, labadiina dhexdooda yaa wiil laga abuuraya. Maxaa yeelay qaala rabbuka, rabbigaa wuxuu yidhi huwa ay khalqulwaladi minkumaa, labadiinna oo wiil laydinka abuuraahay, calaya hayinun, aniga waa igu sahlan yahay, igu sahlan, bian arudda calayka, in adiga kuu soo celiyo adigoo 120kaaga jira, inaan kuu soo celiyo quwata aljimaaci aan kuu soo celiyo, wa aftiqa raxima imra'atika, haweentaada riximkeedii isku dhegayna aan kala fujiyo, lilcuruuqi, si ay ilmo u qaado. Waqad khalaqtuka, xaal aan ku abuuray, min qablu, hadda ka hor, walam taku shay-an, waxba adigoon ahayn, cidlo yaan kaa abuuray. Marka anigoo adiga cidlo kaa abuuray miyaan maaragtay wiil kaa abuuri kari waayey? Saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Marka arrintani waxa weeye waa qudra cadiim, qudrad weyn weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa. Qaala wuxuu yidhi markaas rabbi jcal lii, Ilaahow ii yeel, aayatan, calaamad, ay calaamatan calaa xamli imra'atii. Saasuu yidhi, Ilaah waxaad ii yeeshaa calaamad aan ku garto islaantii inay uuraysatay. Ileen berigaas shaybaaradan maanta casriga ah uu leeyahay La soo baaro inay uur leedahay in kale ma jirin. Muddo ka bacdi baa la ogaanayay inay uur leedahay. Ilmihii marka inay uur galeen calaamad aan ku ogaado Ilaahow ii samee. Markaa waxaa naftiisu u hilowday ilmihii in loo soo dedejiyo bishaaradooda. Qaala Ilaahay baa yidhi aayatuka calayhi, calaamadda ilmahaas aad u leedahay waxa weeye anlaa tukallima annaas, dadka inaadan la hadlin, ay tamtanica min kalaamihim bikhilaafi dikri illaah. Ilaahay waad xusaysaa, laakiin dadka markaad damcdo inaad la hadasho hadalkaa kugu dhegay, hadalkaa soo bixi maayo. Dadka hadalka ku dhego ama shigshiga qaarkood markay ama qur-aanka akrinayaan ama dikrinayaan hadalkooda uu turruxinaya, laakiin marka dabcan qof inay la hadlaan hadalkii baa ku dhegaya, magnad baa qabsanaya, kaasoo aan laga qaadin oo kale baa helay. Dadkii inuu la hadlo markuu damco hadalkama soo baxay, markuu damco Allah inuu xusana waa sii daynaya. Anlaa tukallima annaas, dadkii inaadan la hadlin halaatha layaalin, 3 hameen, sawiyan xaal aad tahay mid caafimaad qaba, adoo caafimaad qaba, jiro kuma hayso, aad la hadli weysay ma jirto. Sawiyan xaal min faacili takallama tukallim ay bilaa cilatin. Sawiyan macnaheedu waxa weeye bilaa cilatin. Fakharaja waa uu soo baxay calaa qowmi, qowmkiisii ku soo baxay, min almixraabi ay min almasjidi, masjidkiibuu kaga soo baxay. Marka mixraabka masjidka waa lagu fasiraa, waxaa kaloo lagu fasiraa maqsuuratin, yani min maqsuuratin fii muqadami lmacbad, meeshii Ilaahay lagu caabudayay hortiisa qol yar oo ku yaalla yuu kaga soo baxay. Mixraab marka waxaa loogu bixiyey waa makaanu xarbi oo shaydaanka lagula dagaalamaa, waa fagaarihii iyo goobtii shaydaanka lagula dagaalamayay weeyaan. Halkii marka shaydaanka lagula dagaalamayey, ama masaajidkii ha ahaada ama qol asaga u gaara oo uu ku cibaadaysto ha ahaadee, yuu ka soo baxay. Wa kaanuu waxayna ahaayeen yantadiruuna kuwa sugaya fatxahu, masaajidka in loo furo, bannaankiisay joogeen, liyusalluu fiihi, si ay ugu tukadaan, biamrihi cala alcaadati, sida caadaduba ahayd. Fa awxaa ilayhim, hadalkii markaynu la hadlu damcay hadalkii baa ku dhegay. Fa awxaa ilayhim, wuxuu u ishaaray, an sabbixuu ay an salluu, tukada, bukratan wa cashiyan, bukratan gelin hore, awaa'ila annahaari, wa awaakhirahu cashiyan, cala alcaadati. Fa culima waxaa lagu ogaaday bimancihi min kalaamihim, hadalkoodii inuu ka mancoomay uu kari waayey waxaa lagu ogaaday xamlaha, amase facalima isagaaba ogaaday xamlaha inay qaaday islaantii biyaxya. Wa bacda wilaadatihi, markii la dhalay Yaxye, bisanatayn, Yaxye markii la dhalay 2 sano ka bacdi, qaala Allaahu tacaala lahu, Ilaahay baa Yaxye wuxuu ku yidhi hadalkan soo socda: yaa Yaxya khudi ilkitaaba, kitaabka qaado, Towreed, biquwatin, si xoog leh u qaado. Wa aataynaahu, waan siinay Yaxyaha, alxukma yaan siinay, nebinimo, sabiyan xaal uu yaryahay, isagoo yar, ama 2 sano ama 3 sano isagoo jira baa Ilaahay nebi ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Sabi marka waa ilmo yar weeye. Wa xanaanan, wa aataynaahu waxaan siinay sidoo kale xanaanan, naxariis, dadka uu naxariisanayo, naxariistaasoo min ladunnaa ka ahaatay. Wa zakaatan waxaan kaloo siinay, wa zakaatan, tahaaro uu daahir ka yahay qurun oo dhan iyo dembi iyo macsi. Wa kaana wuxuu ahaa taqiyan, mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska dhowrahaya Ayuu ahaa Nebi Yaxya calayhi salaam. Wabaran wajacalnaahu waxaan ka dhignay baran yaan ka dhignay mid baari ah biwaalidayhi labadii asaga dhashay u baari ah. Walam yakun ma uusan ahayn jabbaaran kibraani ma ahayn casiyan oo caasiyo, mid kibraani ah oo Ilaahay caasiya ma uusan ahayn. Ee nin dabacsan oo naxariis leh oo waalidka u baariya saasuu ah. Wasalaamun nabadgelyo calayhi korkiisa ha ahaato. Waa duco weeyaan. Wasalaamuntaasi waa mubtada. Mubtadahaas nakiraha marka waxaa u baneeyey nakiro mubtada laga dhigo waa qasdu ducaa, saasaa u banaysay musawirka saas. Wasalaamun nabadgelyana calayhi korkiisa ha ahaato yowma wulida maalinkii la dhalay, wa yowma yamuutu maalinka uu dhimanayo, wa yowma yubcathu maalinka la soo saari doono xayan asagoo nool. Saddexdaas maalmood oo aadanuhu wax uusan weligii iyo allihii uusan arag ay la kulmahayaan. Maalintuu dhashay adduunyadan buu ku soo biiray, maalinkuu dhimanayo geeri bay ugu horraysaa, maalinka qabriga laga soo saari doonana xayaatada dambe abadiga ah bay ugu soo horraysaa. Saddexdaa maalmood ee markaas qof uu aad iyo aada ugu baahi qabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaalmadiis, Ilaahay waa nabad yeelay. Wadkur fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa waxaad ku sheegtaa Maryama ku sheeg, id waqti sheeg intabadat min ahlihaa reeraheedii ay ka fogaatay, makaanan ay tagtay, makaankoo sharqiyan xagga bariga guriga ka xigay. Fatakhadad waxay yeelatay min duunihim gadaashooda xijaaban bay yeela, min duunihim sokodooda xijaaban bay yeelatay. Fatakhadat waxay samaysatay min duunihim ayaga sokodooda waxay samaysatay xijaaban dayr ay isku qarisay, dayr ay isku qarisay. Fa arsalnaa ilayhaa waxaan usoo dirnay ruuxanaa ruuxayagii Jibriil ahaa. Fatamahala lahaa wuxuu isugu soo ekeysiiyey bashara basharkoo sawiyan dhammaystiran, wiil dhallinyaro ah oo dhallinyaronimadiisu ay buuxdo buu isugu soo ekeysiiyey. Qaalad waxay tidhi markay aragtay, innii acuudu biraxmaani minka, naxariis badani yaan kaa magangelaya, in kunta taqiyan haddaad tahay mid Ilaahay iska dhowrahaya, fatruknii iga tag haysoo dhowaan. Qaala wuxuu yidhi innamaa ana rasuulu rabbiki, Rabbigaa mid uu soo diray baan ahay, liahaba laki saan kuugu hibeeyo ghulaaman wiil, wiilkoo zakiyan daahir ah. Qaalad waxay tidhi anaa yakuunu lii see iigu sugnaanayaa ghulaamu walam yamsasnii xaal uusan itaaban basharu bitasawujin guur uusan igu taabanin, walam aku aanan ahayn baqiyan mid sinaysatana aanan ahayn. Marka labadaa dariiqo, dariiqii xalaasha ahaa oo nikaaxana wiil waa ku yimaadaa in dakarka iyo unfiha isugu tagaan, waddo khaldanna wuu ku yimaadaa. Labada midna aniga agtayda ma taallee, wiilku xaggee iiga imaanayaa bay tiri. Qaala wuxuu yidhi alamru kadalik, arrinku waa sidaadaas aan kuu sheegay, min khalqi qulaamin minki, wiil baa lagaa abuurayaa min gayri abin oo aabba la'aan. Maxaa yeelay qaala rabbuka rabbigaabaa yidhi huwa calaya hayinun, khalqiga wiilkaasi aniga waa igu sahlan yahay, waa mid aniga igu sahlan weeye. Facalnaa daalika sidaas waxaan u yeelnay, facalnaa daalika saasaan yeelnay, saas yaan yeelnay, linubayina bihi qudratanaa, si aan awooddayada ugu caddayno, iyo walinajcalahu inaan wiilkaa ka yeelno aayatan mucjiso linnaasi iyo waraxmatan oo Minaa xaggayga ka ahaatay cid alla ciddii rumaysan. Wa kaana wuxuuna ahaaday khalquhu, wiilkaas abuuritaankiisu, amran buu ahaaday, arrinkaasoo maqdiyan la xukumay xag Ilaahay oo aan baaqanaynin. Faxamalatu, wiilkiibay qaaday, calooshay ku qaaday. Faxamalathu, calooshay ku qaaday. Fantabadat bihi, fantabadat way la dheeraatay, bihi xaal ay wiilkii ku dheehan tahay, makaanan bay ula dheeraatay, makaankoo qasiyan ay baciidan fog. Fa ajaa'aha almakhaadu, fooshiibaa waxay geysay oo ku khasabtay ilaa jidci nakhlati, timir tiirkeed, timir qallashay tiirkeed, inay tiirkaas qabsato oo ku dhegto yay fooshii ku khasabtay oo ay geysay, fooshii baa geysay. Qaalad waxay tidhi: yaa laytanii, Allah waxaan tamaninayaa, mitu qabla haada, arrinkan ka hor inaan dhinto, fooshaan iyo xanuunkeeda iyo ilmahan hadhow lay odhan doono ilmo bilaa aabba abaad soo xambaarsatay, lay dhihi doono, dusha la ii saari doono, arrinkaani intuusan dhicin ka hor inaan dhinto yaan tamaninayaa oo wa kuntu aan ahaado nasyan, shay aan ahaado, shaygaasoo nasyan la iloobay, mansiyan oo laga tegay. Nasigaas wuxuu noqon taafihan, yani shay aan naf lahayn, nasyan wax aan naf lahayn oo mansiyan laga tegay aan ahaado. Fanaadaahaa, Jibriilkii baa u dhawaaqay, min taxtihaa, xaal oo hoosteeda joogo, ayadoo meel taaga saaranta, sida Alla u dhahay: wa aaweynaahumaa ilaa rabwatin daati qaraarin wa maciin. Rabwa marka waa makaan caali ah, ayadoo meel taaga bay saarnayd, taaggaasi hoostiis yaa Jibriil uga dhawaaqay, wuxuuna yidhi: anlaa taxsanii, ha murginoo ha tiiraanyoon, maxaa yeelay qad jacala rabbuki, Rabbigaa wuxuu yeelay, taxtaki, hoostaada wuxuu yeelay, sariyan, webi yar, sari, nahrun saqiir. Wahuzii ilayki, xaggaaga u soo rux, bijidci nakhlati, timirta tiirkeeda, tusaaqid, waxay ku soo ridaysaa timirtii, calayki, korkaaga waxay ku soo ridaysaa, rutaban bay ku soo ridaysaa, timir rutab ah yay soo daadinaysaa. Marka tiir qallalay buu ahaa, timir qallashay tiirkeed buu ahaa. Iyadoo ma arkaysa inay tiir ka qabsato oo ku dhegto oo cuskato markay dhalaysa inay ugu timi, laakiin harsi iyo naf midna ugumaysa imaan inuu leeyahy geedka. Marka waxay xoogaa ruxrux baa leeyahy. Isla markiiba geedkii caleemihii iyo ubixiibuu saartay, timirtiibuu saaray, curdan bay noqotay, rudab bay noqotay isla saacaddiiba. Waxeedoo dhan baa maaragtay cajaa'ib iyo mucjiso ah. Tusaaqid calayki, waxay kusoo ridaysaa korkaaga rudaban, rudabkaasoo janiyan xilligiisii gaaray, xilligii la goosan lahaa gaaray. Yaa Yaxyaa khudil kitaaba, kitaabkii qaado, biquwatin ku qaado, biquwa bijiddin ku qaado, si dhab u qaado kitaabkaas. Waa Towreed, kitaabkii Towreed ahaa Muuse lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka kitaabkaas inuu dadka gaarsiiyo baa loo soo diray, oo nebigu waa insaan loo waxyooday kitaab horti la soo dejiyey inuu dadka gaarsiiyo yaa loogu waxyooday. Isagu markii nebigu ahaa biquwatin, si xoog leh kitaabkaa u qaado. Wa aataynaahu, waanu siinay Yaxyaha, Alxukma yaan siinay. Xukunkaasi waxaa laga wada annubuwata yaan siinay. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi xukunkaasi alfahma fi tawraat iyo walfiqha fi ddiini, xukunka saas waa lagu sheegay. Sabiyan xaalo uu yahay, ibna halaati siniina uu yahay, 3 sano isagoo jira baa Ilaahay subxaana wa tacaala nebinimo iyo kitaabka inuu fahmo oo dadka fahansiiyo oo u sharxo isagoo 3 sano jira oo mucjiso. Wa xanaanan yaan siinay. Xanaanka waxay ku cadfan tahay alxukma, way ku cadfan tahay. Wa xanaanan ay wa aataynaahu, waxaan siinay, raxmatan baan siinay, linnaasi loo naxariisto, dadka in loo naxariisto yaa la siiyey. Xanaankaasoo min ladunna ka ahaaday, min cindina. Ka xanaanku waa raxma iyo riqatu lqalbi. Alxanaanu alraxmatu wa riqatu lqalbi, qalbi jileec. Wazakaatan baan siinay. Zakaadaas waxaa lagu fasiray tahaaratan min aladnaasi, tahaaratan min aladnaasi. Waxaa kaloo lagu fasiray sadaqatan calayhim na waa lagu fasiray, in dadka wax lagu sadaqaysto oo dadka wax la taro yaan siinay, oo waxaa laga dhigay deeqsi ummadda wax ku sadaqaysanayaa laga dhigay. Wa kaana wuxuuna ahaa taqiyan buu ahaa, mid Ilaahay iska dhowray buu ahaa, macaasidiisa iyo caradiisa ka fogaaday. Ruwiya, waxaa la wariyey, annahu lam yacmal khatii'atan, weligii allihii wax geb inuusan samayn, walam yahuma biha, uusan xataa damcin. Wa baran, waxaan siinay baarinimo yaan siinay, waxaan ka dhignay baari yaan ka dhignay, mid baari ah yaan ka dhignay. Wajacalnaahu, waxaan ka dhignay baran, baari baan ka dhignay, ay biwaalidayhi, labadii dhashay, ay muxsinan ilayhima, mid u ixsaan samaynayaan ka dhignay. Walam yakun, ma usan ahayn, jabbaaran ma ahayn, mutakabbiran ma aysan ahayn. Jabbaar waa qof qallafsan, awoodna sheeganaya. Marka labadii waalid ee dhalay mid ku qallafsan oo ku ad adag ama ummadda ku qallafsan ma usan ahayn. Casiyan ma ahayn, jabbaarkaasoo casiyan caasi. Jabbaaran casiyan waa didu baran, baran didkeedu wey. Baari buu ahaa, caasi waalidayn qallafsan ma usan ahayn, mid kibraani isla waaweyn ma usan ahayn. Wasalaaman, wasalaamun, wasalaamun, nabadgelyo oo mina xaggay ka ahaatayna, calayhi korkiisay ahaatay, ha ahaato oo ducaa. Sida assalaamu calaykum aad tidhaahdo waa duco. Marka salaamun calaykana waa odhan karaysaa qofka. Wasalaamu, nabadgelyo, minaa xaggay ka ahaatayna, calayhi ha ahaato, yowma wulida, maalinkii la dhalay nebigaas, maalinkii la dhalay, maalinkii la dhalay nabadgelyo yaa korkiisa ahaatay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinkaas shaydaankii ilmaha qujaynayey ee ka oohinayey Rabbi baa ka badbaadiyey. Salima min tacnati Ibliis, Ibliis duristiisii uu ilmaha markuu dhasho uu durayo yuu ka badbaaday. Wa yowma yamuutu, maalinkuu dhimanayana, min sakaraati ilmowti buu ka badbaadayaa, geerida xanuunkeeda iyo sakradeeda yuu ka badbaadayaa. Wa yowma yubcathu, maalinka la soo saarayana, xayan xaalo uu yahay ku nool, maalinkaasna dhibaatadeeda mid ka badbaaday yuu ka badbaadayaa. Wuxuu yidhi ay fii haadi alayaami, maalmahan dhexdooda, almakhuufati ee la cabsado, Allatii maalmahaasoo yaraa qofku arkahayo maa lam yarahu qablahaa, horteeda wuxuusan arag. Fa huwa nebi Yaxya calayhi salaam aaminun fiiha, maalmahaasi waa mid aamin ah. Wadkur, xusoo sheeg, filkitaabi ku sheeg, Qur-aanka dhexdiisa waxaad ku sheegtaa Maryama ku sheeg, ay khabarahaa, khabarkeedii sheeg. Id waqti sheeg intabadat ay ibtacadat, ibtacadat ay dheeraatay oo fogaatay, min ahlihaa, min qowmihaa, qoomkeedii bay ka fogaatay, oo fa atat waxay tagtay makaanan, makaan bay tagtay, makaankaasoo sharqiyan xagga bariga loo nisbeeyey, min daari khaalatihaa, gurigii habaryarteed, gurigii habaryarteed meel bariga ka ah yay tagtay. Habaryartaas waa sawjati Zakariya, Zakariya xaaskiisii weeye, ee wakafalahaa Zakariya waa ta soo aroortay. Wa kaanad waxayna ahayd gabadhan Maryama idaa xaadat kharajat min almasjid, markii xaydka uu ku dhaco masaajidka way ka baxaysay, ilaa beyti khaalatihaa, markii ay daahir noqotona masaajidkay kusoo noqonaysay. Habaryarteedaasi waxaa magaceeda lagu sheegay Iishaac waa lagu sheegay. Markii ay daahir noqoto markaa masaajidkii bay kusoo noqonaysaa, u khidmaynaysaa. Gurigii marka habaryarteed oo ay muddadii xaydka joogtay ayay waxay ka aaday xagga bariga si ay maaragtay ama usoo qubaysato ama timaha usoo shallaysato, dan gaara ay usoo qabsato oo ay doonayso inaan dadku arkin. Ictasalad waxay fogaatay fii makaanin bay ku fogaatay oo naxwo sharqi ah min adaari ka ah, guriga dhinaca bariga meel ka ah. Fatakhadat waxay yeelatay min duunihim sakadoodana xijaaban bay yeelatay, yacni arkhat calayhaa sitran, daah bay isku soo daysay ay dadka isaga qarinayso. Arsalad waxay soo daysay sitran daah tastatiru bihi ay isku qarinayso, litafliya ra'sahaa si ay madaxeedii qashinka iyo waxa uga gurto, aw hiyaabahaa dharkeeda ay u dhaqato, aw takhtasilu u qubaysato min xaydihaa. Marka meel gaarahay tagtay, mara xijaabana way samaysatay, meeshaasay gashay. Fa arsalnaa ilayhaa waxaan xaggeeda usoo dirnay ruuxanaa, ruuxayagiyo Jibriil. Fatamahala lahaa wuxuu isugu soo ekeysiiyey ayadii basharan buu isugu soo ekeysiiyey, qof bini aadam yuu isugu soo ekeysiiyey, basharkoo sawiyan ay taama alkhalqi, abuuristiisu ay dhammaystiran tahay, nin kaamil ah buu isugu soo ekeysiiyey. Qaalad waxay tidhi innii acuudu anigu waan magangelayaa biraxmaani, Allaha naxariis badanaha, minka adigan kaa magangelaya. In kunta taqiyan haddaad tahay mid Ilaahay ka baqayana, fatruknii, ordoo iga tag. Mid Ilaahay ka baqaya haddaad tahay idhaaf bay tiri. Qaala wuxuu yihi innamaa ana rasuulu rabbiki, anigu waxa aan ahay oo keli ah rasuulu rabbiki, wax kale midi, mid Ilaahay kuu soo diray baan ahay. Liyahaba laki si aan kuu siiyo adiga ghulaaman aan kuu siiyo, ghulaamkuu zakiyan daahir, ilmo daahir oo dunuub iyo macaasi waxaasoo dhan ka daahir, binubuwati ku daahir. Qaalad waxay tidhi annaa yakuunu lii, kayfa yakuunu lii ghulaamun, sidee weli igu sugnaanay, walam yamsasnii xaal uusan itaabanba basharun aniga itaaban, bitasawujin guursasho wax bini aadan haysan igu taabanin oo rag, walam aku aniguna aanan ahayn bagiyan mid sinaysata oo aanan ahayn, ay zaaniyan. Marka baqiya maysan odhan oo ta ma raacin.
Maxaa yeelay magacan dumarku u khaas yahay sida xaa'id oo kale. Qaala wuxuu yidhi alamru kadalika, arrinku waa sidaa wey, arrinku waa sidaas. Oo waa maxay? Min khalqi ghulaamin minki, wiil in lagaa abuurayo, min gayri abin. Maxaa yeelay qaala rabbuki, rabbigaabaa yidhi, huwa calaya hayin, wiilkaas inaan gabadhaa ka abuuro way igu sahlayn isagoo aabba la'aan. Bian yanfukha biamrii Jibriilu fiiki, saas amarkayga Jibriil baa markaa afuufahaya, fataxmilii bihi, markaasaad qaadaysa, markaasaad qaadaysa. Walinajcalahu, iyo sidoo kale inaan wiilkaa ka yeelno aayatan, aayad, aayadoo linaasi u sugnaatay, calaamad calaa qudratina, iyo waraxmatan oo minaa xaggayga ka ahaatay saan wiilka uga yeelno. Wa kaana wuxuuna ahaaday khalquhu, wiilka in la abuuraayo, amran buu ahaaday, arrinkoo maqdiyan la xukumay, horay loo xukumay, Ilaahay uusan ka noqonin. Maqdiyan bihi fii cilmi. Fanafaqa Jibriilu fii jaybi dircihaa. Gabadhi maryaheedii bay qabtaa xilligaas uu u yimid. Jibriil baa afuufay. Neeftaasi afuufitaankaasi wuxuu ka galay marada qoolka madaxa laga soo gashado, halkaasuu ka galay fii jaybi dircihaa. Fa axasat, markii waxay dareentay, bilxaml bay dareentay, uur bay dareentay, fii batniha musawaran, weliba isagoo la suuradeeyey. Marka muddo fara badan ma aysan sidin ilmaha ee markaa lagu afuufay, markaas isla markaasba ilmihii wax weyn bay noqdeen, markiiba waa dhashay. Fa ajaa'aha almakhaadu, markiiba fa ajaa'aha faxamalat, way uruuri, faxamalathu, way qaaday, wiilkii bay qaado, calooshay ku qaaday. Fantabadat bihi, fantabadat way dheeraatay, bihi xaal asagii ay ku dheehan tahay oo uurkeedii uu ku jiro yay la dheeraatay. Makaanan, meel bay la tagtay. Makaanan waa mafcuulun fiihi wey. Makaanan bay la aatay, amase mafcuulun bihi baa laga dhigi karay. Makaankoo qasiyan ay baciidan min ahlihaa. Ilmihii markay caloosheedii ay galeen, reerkii bay ka dheeraatay oo waa ka fogaatay. Fa ajaa'aha almakhaadu, markiiba fooshiibaa waxay geysay ilaa jidci nakhlati iyay geysay. Markaa ajaa'ahaa macnaheedu jaa'a bihaa wasaaqahaa wadarahaa intaasu. Almakhaaduna waa wajacu lwilaadati, dhalmada xanuunkeeda, fooshii macna. Ilaa jidci nakhlati bay aaday, geed timir ah tiirkiisa oo qalalay, litactamida calayhi, si ay u qabsato. Fawaladat, way dhashay, way dhashay. Waalxamlu waaltaswiiru waalwilaadatu fii saacatin buu ku yiri. Ilmahaas uurkeeda galay, la suuradeeyey, ay dhashay, waxoo dhan hal saac bay isku ahaayeen. Ille waxani waa mucjiso. Qaalad waxay tiri, yaa laytanii, alla waxaan tamaninayaa hoon jeclaanaya, jeclaysanaya, midtu qabla haada alamri, arrinkan ka horba inaan iska dhinto, wa kuntu aan ahaado nasyan, aan ahaado wax taafih ah, aan ahaado aan macno lahayn, mansiyan oo laga tegey, wax aan macno lahayn, shay-an taafihan matruukan, saasay leedahay. Alla maxaan saan u ahaan waayey wax laga tegay oo taafih oo la iloobay, shay-an matruukan laa yucrafu walaa yudkaru aan ahaado, saasaan jeclaysan lahaa bay tiri. Fanaadaahaa, wuu dhawaaqay Jibriilkii, Min taxtihaa xaal oo ayada hoosteeda yahay. Hoosta la sheegayaa sidaan horeyba u sheegnay meel taagahay saaran tahay, taaggaas dhul ka hooseeya yaa Jibriil kala hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Tafaasiirta qaarna waxay leeyihiin ilmihii yarkaahee hoosteeda yaallay baa hadlay. Dee ilmahaasi mid yaraanta ku hadlahayo wuuba ahaa. Fanaadaahaa wuxuu uga dhawaaqay Jibriilkii min taxtihaa meel ayada ka hooseysa meesha ay joogto yuu u dhawaaqay. Jibriilu baa u dhawaaqay, wa kaana asfala minhaa makaana. Wuxuu yidhi anlaa taxzanii, an oo mufasira iyo laadii baa laisu idqaamay. Hadalka iyo dhawaaqu wuxuu yahay laa taxzanii, ha tiiraanyoon oo ha murgin, saasuu dhawaaqay. Maxaa yeelay qad jacala rabbuka, Rabbigaa wuxuu yeelay taxtaki adiga hoostaada sariyan buu yeelay. Sarigu waa maxay? Nahra maa'in, nahra maa'in, marka nahra saqiirin, nahran saqiiran wey. Waqiila waxaa kaloo la yidhi sari waxaa laga wadaa cadiiman min arijaali, sari cadiiman min arijaali, nin weyn xagga macnaha iyo qadarka iyo sharafta yaa Ilaahay hoostaada yeelay, waxba ha murgin. Wahuzii ilayki xaggaaga u soo rux bijidci nakhlati, timirta tiirkeeda. Kaanat waxay ahayd timirtaasi yaabisatan mid qallashay walbaa'u oo bijidci ku jirtaana zaa'ida wey. Maxaa waxaa la odhan karaa huzii ilayka jidcan nakhlati oo ba'da laga tago macnaheedu iskeenayo. Wixii Ilaahay uu siyaadana siyaadiyana macno iyo xikmad dheeraada baa loo siyaadiyey. Ziyaadatu lmabna liziyaadati almacnaa. Tasaaqad waa loo akhriyaa sida hadda sheekhu qiraacada uu tafsiirka ku waday taasi ah. Marka tasaaqad way soo daadanaysaa, calayka korkaaga ayay ku soo daadanaysaa, rudaban rudab ahaan. Marka tamyiiz bay noqonaysaa. Marka tasaaqad la yidhahdo rudabanta mansuubun cala tamyiiz baa la odhanayaa. Hadda qiraacada annaga inoo qoranna waa tusaaqid wey. Rudabanka marka waa mafcuulu bihi. Tusaaqid calayki korkaaga waxay ku soo daadinaysaa rudaban bay ku soo daadinaysaa, rudabkoo janiyan ay saalixan lilijtinaa, gaaray xilligii la guran lahaa gaaray, majniyan macnaha mid la gurto ah, xilligii la guran lahaa jooga. Geedkii qallalnaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa qooyey isla markiiba ubax bay saartay, timir bay dhashay, timirtii rudub bay noqotay markiiba. Halkaa marka waxay ka ogaatay in qof macno weyn leh Ilaahay agti inay ka tahay, ilmahana ilmo mucjisaa uu yahay, sida Ilaahay subxaana wa tacaala u sheegay isagoo malagii usoo mariyay arrinta ayada. Fakulii cun rudabkaas, washrabii cab min asariid, kanaalkaa yarkaahi kuu soo burqaday, waqarrii deg oo xasil, caynan naf ahaan oo xasil. Fa imaa tarayinna haddaad tarayinna haddaad tarayinna haddaad aragto min albashari xaalo uu ka mid yahay axaddan haddaa aragtana, qof bini aadam haddaa aragtana, faquulii waxaad tidhaahdaa innii nadartu liraxmaani, Allaha naxariista badan waxaan u shardiyey sawman hadal la'aan yaan u shardiyey, inaanan hadlin baan shardiyey. Falan ukallima alyowma, maanta lama hadlahayo, insiyanba lama hadlahayo, insi lama hadlahayo. Insigaasi ama se waa min alunsi ama se waa min alanasi. Anaskaas waa taxriik weeye. Marka anaskaa la yidhaahdo macal jinnigii baa soo gelay, jinnigii insi midna la hadli maayo maanta.
Fakulii cun oo washrabii cab, waqarrii deg oo xasil, caynan naf ahaan, amase qarrii qabowso, caynan il ahaan, oo ishaada ha ku qabowsato ilmaha fiiri. Saddex arrimood waa la isugu daray. Marka koowaad, gaajadii aad dareemaysay rudabkaas ka cun, oonkii aad dareemaysayna biyaha ka cab, cidladii iyo walwalkii iyo walbahaarkii aad dareemaysana ilmaha hoostaada yaalla Ilaahay kaa soo saaray fiiri. Fiiradiisaas marka xanuunkii iyo wixii ay dareemaysay oo dhan waa ka baaba'ay. Waatan hooyooyinku markay ilmaha dhalaan markiiba laga soo qaado waa la tusaa, kor baa loo soo qaadaa, ilmahaasaa dhashay baa la yidhaahdaa. Xanuunkii iyo culayskii iyo wax alla wixii ay dareemaysay aragtidaas ay indhaha ku aragtay wuu kaga baaba'ay. Farxad iyo raynrayn bay dareemaysaa markaas. Qofkii xanuunsanayd ee aadaaraysay, taahaysay, walwalaysay maba aha. Xikmad Ilaahay. Marka in biyo loo keeno oo haddii rudab la heli karo loo keeno, rudabka ugu wanaagsan wax umulaha la siiyo, ilmahana la tuso, saddexdaas la isugu daray. Hadalkana laga yareeyo, maxaa quwaddeedii iyo awooddeedii way daciiftay oo hadal badan ma geli karto. Wax alla wixii umalaha lagula kici lahaa baa Ilaahay noogu sheegay meesha. Uma baahnin waxay gaala soo dhoodhoobtay. Qur-aankeennaas waxaan ku jirin lama arko. Cilmi adduun iyo cilmi aakhira. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Haddeeray gaaladu ogaadeen, waxay leeyihiin waxaan ogaanay umusha waxa la siiyo rudabkaa u fiican. Haddeeray ku leeyihiin. Ilaahay baa noo sheegay subxaana wa tacaala. Fakulii washrabii waqarrii cayna, fa imaa tarayinna, haddii aad aragto, min albashari xaalo uu ka mid yahay axaddan, faquulii waxaa tidhaahdaa innii nadartu lilraxmaani, Allaha naxariis badana waxaan u nadray sawman, falan ukallima alyowma, maanta la hadli mahayo, insiyan, ruux bini aadana maanta la hadli mahayo. Sababta waxa weeye, hadday damcdo iyadu inay isdifaacdo, waxaa laga yaabaa in maaragtay dadku ay sii dhibaateeyaan oo sii mushkileeyaan. Adigu waxaa lihi ha hadlin, aamus. Hadday wax ku weydiiyaanna waxaad tidhahdaa wiilkaa yarkaa la hadla dheh, ilmaha dhashay la hadla. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi